Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow oo idinla socodsiin doona qeybtii saddexaad ee xalinta masalooyinka xisaabta. Tiro ka kooban laba god ayaa wadarta godadku yihiin lix. Haddii godadka la isweydaariyo, tirada cusub ee akhrisantaa waa godka 10aad ee tiradii hore oo saddex lagu dhiftay. Haddaba waa maxay tiradu? Tiro ka kooban laba god ayaa markii la isku daro waa masalan 65. Markaan dhaho masalan, markii la isku daro saas oo kale waxaa soo baxaya lix. Haddii godadka la isweydaariyo oo godka koowaadka laga dhigo godka tobnaadka, kan tobnaadkana laga dhigo godka koowaadka, tirada akhrisantaa ayaa waxay la ekaan doontaa tiradii hore ee lagu dhiftay saddex. Haddaba waa maxay tiradu? X waxaynu u qaadanaynaa tobnaadka, tirada tobnaadka waxaynu qaadanaynaa x, halka y-na aynu u qaadanayno tirada koowaadka oo booska koowaad. Ilan tirada masalan 334 markaan dhahno, afar waa koowaadka, saddexda horena waa tobnaadka, saddexda dambena waa boqolaadka, saas oo kale. X marka waxay noogu taagan tahay tobnaadka oo booska tobnaadka ayay noogu jirtaa, y-na waxay noogu jirtaa booska koowaadka. Haddaba wadarta laba tiro ayaa ah lix. Waxaan leenahay marka x oo lagu daray y ayaa waxay tahay lix. Haddii godadka la isweydaariyo, waxa waaye maadaama y ay noo ahayd koowaadka, booska tobnaadkaan geeyeynaa. Maadaama x ay noo ahayday tobnaadkana, booska ama godka koowaad ayaynu ka dhigaynaa. Haddaba ka aynu qaybtiisa ceshano, maadaama y aynu geynay booska tobnaadka, waxaynu ku dhufanaynaa 10 lagu daray hal x uun. Booska koowaadka waa hal, hal marka dii lagu dhuftay x, x lewa. Intaas waxay la eg tahay tiradii hore oo lagu dhuftay saddex, waa x oo tirada hore ah oo booska koowaadka, booska tobnaadka idoo taalay oo lagu dhuftay saddex. Haddaba waa ka saasaan qori doonaa. Haddaba waxaan leenahay x plus y waxay la eg tahay lix. Haddaynu 10y plus x aynu soo qaadano si aan u baabi'ino three x ka dhinacaa jira, waxaynu leenahay halkan waxaynu ka jaraynaa minus three x, halkan waxay ka jaraynaa minus three x. Haddaba labadan way iskoosan doonaan, zero baa soo hari doonta. Labadan way kala jarmi doonaan oo waxaa soo hari doona minus two. Minus two x plus 10y oo la eg zero ayaa halkaa kaga soo bixi doonta. Waxaan leenahay marka inagu adeegsanaynaa ee habka isku jaridda, maadaama tani ay tahay isla egada wada jira, ayaynu siinu u mideyno x-ka iyo qaybta oo x-ka hoose iyo x-ka sare, ayaynu waxaan sameynaynaa inaan kor ama isla egtaa koro idil aynu ku dhifanaa labo. Haddaba kaa waxaynu ku dhifanay labo. Laba ku dhifo x waa laba x. Laba haddaynu ku dhifano y-na waa laba y. Haddii laba ku dhifano lixna waa 12. Haddaba labadan waan isla bixi karnaa, sababtoo ah waa x iyo x, two iyo two oo horgalow ah iyo calaamadaho kala duwan. Waa is jaraynaa, marka waa isla bixinaynaa. Two y iyo 10y oo laba plus-ana waan isku daraynaa oo waxaa kuu soo bixi doona 12 oo y. Intaana waxay la eg tahay 12 oo waa 12 lagu daray eber, waxaa kasoo bixi doona 12. Haddaba saynoo helno y, waxaynu sameynaynaa inaan halkan u qaybino 12, dhinaca kalena inuu qaybino 12. 12, 12 isla isku qaybi, waxaa kuusoo bixi doona hal ku dhif y-na waa y leh. Intaa waxay la eg tahay 12, 12 loo qaybiyey waxaa soo baxaya hal. Haddaba y waxayna la eg tahay, y waxay la eg tahay hal. Ugu y-na waxay kugu taagneed tirada koowaadka. Haddaba labadii tiro waxaanu haynaa tirada booska koowaadka ku jirta ayaynu haynaa oo waa hal. X plus y equal six. Waxaynu soo saaraynaa x. X aan usoo saarno isla egtaan kore ayaa yara fudud, taasaynu qaadanaynaa. X plus y, booska y waxaynu ku bedelaynaa halkaynu soo helnay, equal waxay la eg tahay lix. Haddaba halkaan sii baabi'ino, intana calaamadiisa bedelan ku dar, intana ku dar, labadan waa isla baxayaan. X marka wuxuu leeyahay shan. Shanna maxay noogu taagneyd? Tirada tobnaadka. Meesha waxaad ka arkaysaa in tiradaa soo baxday ay tahay tiro 51 ah, maadaama x ay noogu taagneyd shan, yna ay u taagneyd, x ay noola mid tahay shan, yna ay noola mid tahay hal, x-na ay tobnaadka aheeday, y-dana ay koowaadka aheeday. Tirada soo baxdaa marka waxay tahay waa shan. Haddaba miyaynu hubin karnaa? Haa, tiradu waa 51.
Si aynu u hubino, waynu u laabanaa masaladii. Tiro ka kooban laba god ayaa wadarta godadku yihiin lix. Hadda shan iyo hal ay noo soo baxay, isugu gee, maxaa kuu soo baxay? Lix. Taa waa taa. Haddii godadka la isweydaariyo, tirada cusub ee akhrisantaa waa godka tobnaadka ee tira, waa godka tobnaad ee tiradii hore oo saddex lagu dhiftay. Hadda tirada isweydaari, 51 sooma hayn? Haa. Hadda haddii la isweydaariyo waxay noqonaysaa 15 bay noqonaysaa. Haddii tirada la isweydaariyo, tirada akhrisantaa waa godka tobnaad ee tiradii hore oo saddex lagu dhiftay. Godka tobnaad waa kan, tiradii hore godka tobnaad waa shan. Hadda haddii shan lagu dhifto saddexna, maxaa kugu soo baxayo? Waxaa kugu soo baxayo 15 baa kugu soo baxaysa. Haddaba saasay sax ku tahay. Markaana waxay inoo tahay insha Allahu tacaala qeybtan xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.